Wiil iyo gabadh, dad inaga mida oo guruub yaroo laakiin aan badnayn oo dad yaroo koobana baa waxay samaysteen loogadan iyo Ceerigaaba arrinta inay karkariyaan. Waxay waxa sameeyaan ayagu ani marka horeba dhib bay iguma hayna. Hadda markii cadowgii ayay waxay u fureen qolqolooyin, dhibkaasay keenaan. Anigu waxaan dadka ka wacdinayay marka meela qolqolooyin ka yimaadaan, maaha inaan nin iyo naagi inaan yeelanayno meel nalaga soo galo. Anigu dad uma tubaraacayo qolqolooyin, laakiin hadday badda isu soo geliyaan markaa way imaanaysaa. Laakiin hadda maxaan sameeyey? Dad inaga mida oo guruub yar oo fara ku tirisa, badda hadalkayga arag, ayaa loogadan soo qaatay sheekadii Ceergaabiyi wax bilaabay. Cadowgii waayey meelay naga soo galaan, nooga tubaraacaan, qolqolooyina daaqada iyo dulduleelo nooga soo galaan, dad isku xiran isku xiran meel looga soo galeen ayaa ka faa'iideysta. Hadda qolkii wakaa qolkooda way soo naagii Puntland Ferista cadowga nagu ahaa ee tii mulaaxo iyo dadkii ee TikToka iyo meelaha bulshada kusoo daadsatay ayaa waxay noogu tubaraaceen loogadii, wayna soo wada qaateen. Macnaha ay loogo gabdho inaga iyo wiilo inaga mida soo qaateen, maxay iyaga waa isku dir un.
Wasiya, in adeer waan ku fahmay anigu kowdhe.
Ku soco.
In adeeray, horta loogadan, horta loogada Gorgorka Sanaag ku qoran tahay mataa? Gorgorka Sanaag maalintii anigu la sameynayay waan joogay.
Haye.
Xaqiiq markaa kala hadlo, Gorgorka Sanaag waxaa loo sameeyey anigaygaa hadeer anigu weligay horta qadiyadan SSC waan u taagnaa, weligeen heer heer uma kala saarin. Anigu heerkayga iyadoo la caayayo baan intaan saa u eegaan ugu dhaafaa.
Haye.
Iska daa inaan heer heer, inaan ciidamo heer heer ku kala sheego. Qofka ciidan ahaan heer heer ku kala sheega ciidan Khaatumana, xukuumadda sideedaba de horta shaqadeeda waa lagu dhaliili karaa, laakiin in xagga ciidanka la maro oo heer heer loo kala qaybiyo horta anu weligay ma aaminsanayn. Laakiin su-aasha inaad ertaale meesha waxa weeye, Gorgorka Sanaag loogada ku qoran tahay waa kacdoon kii Laascaanood oo kale ah oo loo sameynayo gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo oo ka maqan dowladda SSC Khaatumo gacanteeda. In adeeray, kacdoonka haddaad kasoo horjeedaanna waad sheegaysaan.
Haye, kacdoon ah.
Kacdoonka loo sameeyey loogadan.
War cusub baa maba ogeynay.
Kacdoonka kacdoonka Ceerigaabo Haddaad adigu kasoo horjeedid, bal ii sharax waxaad uga soo horjeedid adigu kacdoonka Ceerigaabo ii sharax.
Ma kacdoon baa loo sameeyey? Maya. Maya, hadda war cusub baaba noo keentayba. Adigu hadda nin fiican baaba tahay, information fiican baaban kaa helnaba. Soo dhawow. Kacdoon ayaa loo sameeyey shacab, kacdoon baa loo sameeyey. Haye, waa saa u tiri, anigu kuma nabin.
Haddaba isu kacdoonka hadalkan kusoo dhigo. Ninkan haddeer xukuumadda Khaatumo guudooday wuxuu lahaa Khaatumo iyada dagaal meesha ka riday, iyadaa dadkan soo barakiciso ugu talagashay in lagu soo maatada meesha laga soo saaro, iyadaa gashay, iyadaa ka soo baxday. Meesha in adeerow waa deegaan heer SSC Khaatumo weeye. Xukuumaddan maanta joogta SSC Khaatumo hadday wadato, eeg, ST way wadataa, maantana ma joogto. Iyadaana ka soo baxday buu ninkaas afkiisa ka cadeeyey.
Hooyadaa siilkeed iyo dhiladii ku dhashay, waana bil Ramadaan, waa maana hooyadaa ii sheegay, hooyadaa.
Foosiya, ma hubtaa dadkan inay inaga yihiin?
Uu yahay.
Aniga masaxabada kula hadlaya.
Furayo oo wicilo.
Dadkan aan la aqoon ee soo gelaya.
Maya.
Dadka waa in la hubiyo dadka lala hadlaya xataa.
Almaya, muudka gal, bal muudka galaan hadlay. Baastarka xunka ah, sug, muudka aan hadlay. Hooyadaa hoosta fadhidaa iyo dhilaa ku dhashay, adiga iyo qaxaabka tahayba wuu yahay, laakiin waa kooxdii waxaan ka dambeysay kacdoonku iyo hooyadaa iyo dhiladii kacdoonku dhashay. SSC waa SSC waryaa, wax kacdoona asaga war fiican buuba noo sheegay horta ninkan, oo dee wixii nalaga qarsoonay nalaga qarinaya horta banaanku soo dhigay. Horta dadkii isqarinayay wakaa ninkii war baan ka helnay, laakiin waa baastar dhulkaan dhignay, madaxa dhulka loogu dhuftay, wecel wecel dhalay. Wuxuu yidhi kacdoon. Kacdoonka maxay tahay? Qooqa maxay tahay? Haa, maxay tahay qooqa lala qooqay dadkii deganaa ee Ceerigaabo kugula deganaa? Aryaa inta waryaa, Sanaag iyo Ceerigaabo kala saar. Sanaag waa dhul weyn, farahaad ku wadaysa, waa ka jirif meeshii ugu dambeysay ka hadleen shalay.
Foosiyay, maanta maxaa khaldan in adeer?
Maanta adaa maqli doonto waata loogadii naagihii Puntland Ferris intay soo dhigtay. Anta mar walba ma explain garayn kara, waxoogaa nala qabso oo ku daalay dadkan hadalka.
Ma iga Iga dabageefan.
Horeedha waan salaamaya. Bal halka iga
Waaye yaa bar Siciidow ka dabageey.
Maya, mawduuca gabadha way fahmaysaa, ayaa iska dee muudkaa yara gashay, dhib ma lehe.
Maya. Anigu hal mid baan idin codsanayaa dadka qolka isugu yimi.
Inaa isdhegaysataan oo wax la kala faa'iido. Haddeer maxaa inoo ka turtay information baynu ka heli lahayn.
Maya, waa helnay, waa helnay.
Hawl weyn buuba ka hadlay.
Maya, dee wuxuu rabaa inuu nacnacleeyo. Wuxuu yidhi waa laga soo saro. Maxaa ka dhegaysanay marka nacnac wadaa kuwiya waxay rabaan inay waxaasoo kala duubtaan. Aniga
Meel marinaya dhaqan xumada meel marinaya.
ani social media maya, intaa rabe waa ka helay, inta kalena waa ku xidhay baastarka meelahaas ka sheekee. Marka qolka nacnacda ka sheekee. Ah, wasi qolkeeda waxa laga duubay lama dhahay hooyada ayo dhilada ku dhasha hoos. Wuxuu ku yidhi arag fiiri, waa wixii la qarinaya, waxbaa naga qarsoonaa. Annagu waan yaabanayn, annaga maxaa naloogu sheekeeyey? Maya, waan iska sameynayo maamulkan waxaan dadkana iska dhiirigelino. No, kacdoon bay ahayd. Thank you very much inaa intaa i sheegtay good information. Ah, kacdoonku waa soconayaa. Hadduu socdo, haddaad adiga rayso iyo Khaatuma meel loo boqo, Catooj baa yidhi meel loo boqo looga boqo maanta ma joogto, adeer dadkaa.
Heedha, wixii dhacay may fahansiin kartaa, Foosiya?
Ah, walaal Siciido, u sheeg ee boqorada.
De maya, bal qof toos u sii ha ku socdo, markaasaan fahmaynaa, ma fahmin.
Okay. Waaya, anaa hal mar idinkaga dhacayo. Kor iyo hoosba dhegeysta, kor iyo hoosba dhegeysta. Anigoo ciyaalka ciidda u wado iska baashaalaya, waxaa maqlay naagihii Puntland feristiga ahaa, waa taqaanaa qolkii dani maxaa la dhahaa, mulaaxo meesha soo dhigatay ee inagu ahaa mucaaradkii xaasidka ahaa ee cadowga ahaa bay waxay marka hore waayeen dulduleelo reer SSC. Dowladdii waa taa dhaqaaqday, Muqdishoy gashay, waa gabatay, xalanay maraysaa. Wax walba markii qoorta laga soo xidhay, dhuunta loogu xidhay meel, nimankiina ay qaar isdhiibeen, nimankii cadowga isku dhiibeen, raggii isdhiibay. Ma waxaa la yidhi xaggee laga helaa? Raadiya hadda dhardhar yarta meeday, yartu xaggee jirtaa? Heesteed baa la qaaday, waxaa la soo helay, kanaa la helay. Hadda waa wixii baryahan dhan laga digay, loogadii la sameeyey iyo dadkii baa la helay. Marka maxay bilaabeen Puntland First inay kulligood soo wada qaataan loogadii gorgorta, magacii lagu soo qorto, gabadhii qolkan ay halkaa shaashada soo saarato iyadana. Kadib la bilaabo inaa beelihii iyo beelihii reer SSC isku duuban inaa la falaqeeyo, jilib jilib, jifo jifo, kan intuur, kan waa gaaj, kan waxay at least haddee wax ka xishoonayaan dadkii loogada sameeyey iyo si toos u caayeen beel ahaan. Fiiri, loogaa samaysatay adigu waxaa laakiin adigiiba haddana laguu tubaraacayaa cadowgii. Waa adigii waxa laguu tubaraacayo, adigiibaa laguu tubaraacay. Gaajaa dishay reerka Naali Axmed, gaajaa dishay Naali Axmed, way baaba'een, bacadkay joogaan, maanta waa ciidaynaa, iyaguna dhuu waxay jiifaan banaanka. Gaajaa dishay, banaankay taarihi. Wixii waagii dhoweed ee Sool lagu xoreeyeyna ugaaryahan, maadaamay Puntland close yihiin, Puntland bay kasoo wada qaateen hubkii adduunka. Waa beeshii dhammayd ee Dhulbaanto ugu tunka weyneed, ee saddexda jiha deganeed, ugu dhaqaalaha badnayd, ugu maxaa la yidhaahdaa laandheeraysnayd baa waxaa laleeyahay gaajo, banaankay jiifaan, way xaynayaan. Marka loo adigii baa isu keenay in haddana lagu tubaraaco. Hadda baashu qurunku naagihii wicilada saasay keenay. Marka banaanka jifaa hadda waa inaan ugu goynaa cunto iyo waxaynu maxayno annagana halkana maanta ku ciidana waa labisana, dee wax qaaliga qabnaa, iyagana dhulkii bay gaajo maanta, bacadka dhulka way gaajoonayaan, meeshii waa laga soo guray. Maxay reerihii kale Laascaano deganaabaa wixii muudsado cunay, kuwiina how deganaana dee waaba kuwa yiriba Khaatumadana annagaale, fardahana annagaale, Daraawiishtana annagaale. Labadii reere kale Sool isla deganay, reerka Ugaadhyaal degan, iyagana waa baabee. Maya, waa meeshii bay la wareegeeno, wixiiba way ballaadheen, calooshii baa balaato, candhadii baa balaato, way dhergeen. Iska fahmadee maraba reer reer magacood inaan sheegay. Haa, adigu meeshaasay ka bilaabatay, ku soco hadda. Loogada dhibka ma noo keenin dadkii keenay mise noomay keenin? Waa halkaa.
Hagarmaan baan siinanaa ergelay ku xigo. Anu ma hadlin, xitaa Naadiya ma hadlin, dhib ma laha. Boqorada qaata iyo boqora Naadiya qaata inadeer argama hargama arag harag maan qaado.
Mashquul baan haya, iska hadla.
Wiilashaas ergelaayo soo
Horeede haa, anaa halkaa laba erey ka odhanaya.
Ana Siro badan baa liisoo sheegay Nairobi ina Danidibiro oo virus uu bixiyey laaluush badan oo kala qaybsi loo wado Nairobi ka socoto, oo luuqa liisoo gal maanta lii warramay, maanta oo dhan luuqa liiga warramay. Ha hafkuma ka dhib, inta kale farmaas buu dhibay. Isku socda, ku socda, soo dhawaada.
Horta muhiimaddu waxay tahay loogo, horta waa loogo. Loogo in la sameeyana lama diidana, Gorgor Sanaag inaynu samayno, laakiin qofkii loogada intuu sameeyey Puntland fayra soo saaray Kama duwana qof Ciro intuu u yeedhay yidhi Ceerigaabaa iga maqane kaalayla tali, ama qof iidoora